Lagu haysan karaa qofkii qoryo badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay xataa.
Kii dhintay ee Muqdisho ku dhintay maxay ku dhinteen? Labadii dhinac ee ciidanka dagaalamayey maxay ku dhaawacmeen ay ku dhinteen? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Waa 5-ta bisha lixaad 2026-ka. Soo dhowaada daawadayaal. Waxaa barnaamijkan la socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahina. Halkaad naga daawanaysaana waa baraheena bulshada aan ku leenahay eed nagala socotaan sida YouTube-ka iyo Facebooka iyo weliba TikToka. Daawadayaal, intaana barnaamijkeena inaa u gelin, barnaamijkan horta wuxuu qornaa wuxuu ku saabsan yahay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee isku horfadhiyeen nimanka mucaaradka, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore dalka, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Shine hore, halkaasoo moodo in dhiig fara badan iyo dhaawac badan ba uu ka dhashay, khasaaro badan ka dhashay, soo gaaray dad shacaba iyo weliba labadii dhinac ee dagaalamayay, iyadana khasaaro badan baa ka dhashay. Marka bal ugu horreyn qodobkaas intaynu falanqaynin eena qodobka u gelin, aynu isla daawanno madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga villada, waa madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu muddadii uu xilkan loo dhaariyey ama loo igmaday ay ka dhammaatay ama ay ka gudubtay, welina villada ku dhegan, dalka inuu doorasho u jiheeyana aan saansaankeedii ayna ka muuqanin. Markii laga reebo inuu leeyahay doorasho qof iyo cod oo dalka aadayaa, iyadoona muuqanin meel laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah ama doorasho cid isla ogol aan la haynin, oo qof iyo codka naftirkeeda waa doorasho, laakiin siyaasiyiinta ka soo horjeeda ama siyaasiyiinta maamul goboleedyada ma la ogol yihiin oo ma ku raacsan yihiin? Maya, lama hayo ilaa hadda cid ku raacsan ama cid ogol. Galmudug aan hadda ognahay iyada waxa ka taagan, waxaan ogeyn Koonfur Galbeed wixii ka dhacay iyo ilaa hadda magaalada Baydhabo ayna xasiloonayn. Waxaan ognahay Jubbaland, Raskamboni wixii ka dhacay, Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaasoo dhan daawadayaal waxaad wad ogtihiin weeyaan. Balse qodobkeena maanta aynu rabno inaynu isla falanqayno, dadkii dhintay ee Muqdisho ku dhintay maxay ku dhinteen? Labadii dhinac ee ciidanka dagaalamayey maxay ku dhaawacmeen ay ku dhinteen? Arrimahaasaynu isla falanqaynayna. Bal intaana u gelin, marka hore aynu isla dhegeysano Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa ee dalka uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada oo jooga halka maanta uu ku sugan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku sugan yahay, waa xaafadda Cabdicasiis, gaar ahaan Mirinaayo. Sheekh Shariif baa hadda ku sugan oo laleeyahay waa laga soo saaraya, qasab baana looga soo saaraya halkaas. Markuu Xasan ku sugnaa oo mucaaradka ahaa, madaxweynena dalka ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu aaminsanaa? Muxuu hadalladiisa waxaa ka mid ah uu lahaa dalka xoog laguma haysan karo, ciidan iyo awood iyo hubna laguma joogi karo. Bal intaanan aniga gelin Xasan hadalkiisa, aan idiin sii daayo aynu isla dhegeysano Xasan muxuu aaminsanaa xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalka in awood iyo xoog lagu joogi karo, doorasho la-aan laiska joogi karo filada iyo inaan laiska joogi karin, muxuu aaminsanaa? Bal aynu isla dhegeysana in yar Xasan oo mucaarada, waa shalay.
Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qoryo badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeerto, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Aad wada maqlaysaan, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada. Waa shalay markuu mucaaradka ahaa uu ku sugnaa xaafadda Cabdicasiis, gaar ahaan Mirinaayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu dalka garwadeenka ka ahaa. Waa 2021-kii ayuu ahaa muuqaalkaas uu leeyahay Farmaajo u sheegaya, uu leeyahay dalka xoog laguma joogi karo, qori afkiisa iyo ciidan iyo awood laguma haysan kara, dad dowlad kaa xoog badnayd baad ku haysan weyda, joogi weyday. Fikirkaasuu shalay aaminsanaa. Maanta maxaa dhacaya? Maalimuhu isu ekaa. Shalay markuu sidaa lahaa Farmaajo uu ku eedeynaya, waxaa Maantana wixii uu shalay madaxweynihii hore uu ku eedeynayey ayuu isaga ku suntan yahay ama uu barhtanka ka taagan yahay, sababtoo ah dalkii jiha uu u socdo iyo dhinacuu u jeedo lama garanayo. Beesha caalamkana waxaad moodaa inay kasii quusanayso dowladnimada Soomaaliya ama ay ka niyad jabayaan. Walow hadda shalaytaan maqlaynay in dagaalkii Muqdisho ka dhacay habeen hore beesha caalamka qaar ka mida inay ka baxayaan dalka, safaaradoodana xidhanayaan, isagana tegi doonaan halkaa. Yaa sumcad darradaas iyo sharaf darradaas oo dhan dalka usoo jeedaya? Waa madaxweynihii shalay sidaa aaminsanaa. Maantana waxaa ka dhacaya Muqdisho, hooyada gurigeeda iyadoo iska jifta oo dembi ee gashay iyo waxa ay samaysay aan la garanaynin, gurigeedii iyadoo sariirteedii saaran dhakada kore hoobiye ka soo galay, halkaana ay ku nafweyday. Dadka shacabka ahee barakacaya, qaxaya, dadka dhintay ee naftoodii halkaa ku waayey, mucaaradka iyo dowladda iska soo horjeeda. Haddaba waxaa isweydiinta le, waxaynu ognahay Xasan Cali Kheyre wuxuu ku sugnaa xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Bermuda. Xasan Cali Kheyre wuu dagaalamay, dagaal xoog lah weliba dhacay oo muddo badan socday, ugu yaraan 20 saacadood dagaal qaataa socday. Xasan Cali Kheyre haddii uu heshiis qaadanayo, uu dowladda la heshiinayo, waxaan arkaynay shalayto Mahad Salaad, hogaanka ama taliyaha NISA, iyo isaga in ay qol gurigiisi intay ku soo wada hadleen iyagoo isla socdaoo gacmahaas ishaystana ee ka soo baxeen. Uu ku noqday Xasan Cali Khayre, uu ku noqday xayndaabka Xalane iyo airportka Aadan Cadde, meelihii uu ka deganaa. Haddaba su-aasha dadku isweydiinayaan waxay tahay, haddii Xasan Cali Khayre uu heshiis iyo nabad qaadanayo, muxuu dhallinyaradii u dagaalamay 20 saacadood shafka xabadda u dhiganayey? Hadduuba heshiis qaadan doono, muxuu dhallinyarada dagaal u gelinayey? Dowladdu hadday Xasan Cali Khayre la heshiin doonto, maxay u weeraraysay intayna xabad dhicin oo weerar uusan dhicin? Maxaa heshiiskaa loo gaadhi waayey oo loola heshiin waayey, haddiiba aan arkayno taliyihii sirdoonka NISA Mahad Salaad iyo Xasan Cali Khayre isbarbar socda, gaadhi bullet proofana ay isla fuuleen, gelbiyey ilaa uu ka geeyey xayndaabka Xalane? Mahad Salaad baa la socday. Haddaba saraakiishii dowladda iyo dowladduba haddii la heshiin nin mucaarada ay ku eedeynayeen in uu hub haysto ama uu muxuu ahaayey ay ku sheegayaan waa hub sharci darro meesha ku haystaa, haddii heshiiska la gaadhayo, maxaa iyadoona shacab dhimanin, shacab bara kicin, shacab dhaawacmin, labada dhinac askartii dowladda iyo kuwii Xasan Cali Khayre uu haystay, labada dhanba waxa dagaalamayaba askartii dowladda baa xaggana maray, xagga Xasan Cali Khayre maray, dowladdana askarteediiba. Marka maxay askartu ku dhammaadeen ee ku dhinteen? Hadda waxaan arkaynay taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Macali Mahdi, oo hanjabaya, hubna soo bandhigaya, hub baan ka qabsanay Xasan Cali Khayre. So caraabin ma aha arrintaa iyada ah? Xasan Cali Khayrihii heshiiska kaga soo baxay Bermuda oo ku noqday xayndaabka Xalane ee dowladda rabtay marka hore inuu ku noqdo, haddii uu halkaa laga saaro ku noqday, maxaa keenay in hub lasoo bandhigo, la yidhaahdo waan soo afjarnay ninkii ku jiray Bermuda oo hubkiisibaa kan ah aan ka qabanay, ciidamana waan ka haynaa? Arrintaasi maxay samaynaysaa? Waxay sii dhalanaysaa cadho iyo kacdoon kaleete iyo caraabin baa ka dhalanaysa. Marka waxaad moodaa dowladda dadka u hadla, sida ninkan Macali Mahdi gobolka Banaadir ka hadla, in uu waxyaalaha uu ku hadlo ama hadalladiisu inay isaga naftirkiisa ee kicin bulsho ka dhalan karto. Markuu hadlayo ninka la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga Fiqi, markuu hadlayo isaga naftirkiisa hadalladiisa waxaa ka dhalan kara cadho, sababtoo ah inuu caytamaan aragnaa, inuu madaxda mucaaradkaa ee shalay dalkan soo xukumiyey inuu aflagaadeeyo mar walbaan arkaynaa. Marka aflagaado iyo afxumo, waxaa la yidhi nabadna way kaa kaxisaa, colaadna waxba kaagama tarto. Afxumo nabadna way kaa kaxisaa, colaadna waxba kaagama tarto. Marka waxaa leeyahay bal dowladda ha u soo noqdo caqliga iyo maskaxda dadka u hadlaya ee miidiyaha ka hadlaya, dadka ku qancin karaa. Xitaa qofka kaa aragtida duwan inaad si wanaagsan oola hadashid baa loo baahan yahay, sababtoo ah hadalka san waa sadaqo, diinteenna inoo sheegaysaa. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif arrintiisiina iyada naftirkeeda meel xun bay taagan tahay, oo nimankii ergada ahaa ee odayaasha dhaqanka ahaa way ka soo quusteen oo Sheekh Shariif waa la kari waayey. Dowladduna ilaa hadda Sheekh Shariif way ku dhici laadahay, oo labada ciidan weli sidii bay isu hor joogaan.
Arrimaha wixii ka soo kordhanaya, Sheekh Shariif hadduu heshiis qaatana waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadday bahasha afka ka baxdo laysku lisana, iyadana sidoo kale waa idinla soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaana waa baraheena bulshada aynu ku leenahay, miidiyaha aynu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka iyo TikTok aad nagala socotaan. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir. Haddaad hore noola joogto, asxaabteena ka mid ahaydna, waan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aadan nagu soo biirin ooda subscribe saaranin, fadlan subscribe saaro si aad u noqotid daawadaha ugu horeysa, si aad u noqotid rukumo oo subscribe saaro. Barnaamijka inaad like garaysaan muhiim bay inoo tahay. Sii share garo, asxaabtaada la wadaag. Daawadayaal, waa anigoo Cabdinaasir Maxamed Ibraahin odile nabadgeliyo, nooli kulante.